Xataa waa oga. Macala ninka magaciisaan keenayaa, meeshu ku nool yahaan keenayaa, gabdhaha u tagaan keenayaa, baabuurka la saaraan keenayaa. Haddaana si deg deg ah looga soo jawaabin, anigu dhiiqaysataa weji ma lihi. Ana waxaa la hadlayaa naagaha qaylo ninkaasi u tagaa la hadlayaa, iska dhiga wadaaddo inay yihiin. Caddeen iyo wax kastana halkaasaan soo saarayaa. Anigu jiljilaac ma aqaan, hadalaan sheegana weligiis been ma noqon.
Waxaadan hubin kuma hadasho.
Wallaahi waxaan sheegay waa ku kaarti, waa weydiin kartaa. Erey ani aan sheego been noqon ba adduunkaba kama dhicinba, ma fahamti?
Sax.
Warkaan sheego war xaqiiqa, ilaa aan soo hubiyana afkayga ma kala qaado.
War aabbiyo hooyanaa sheegtaa.
Iyo hooyo iyo cunugiiba cilmada iskaaga dhaleenba waan raaciyaa.
Ilaah nagu shartir wallahi.
Hal mid aan leeyahay, halka mid aan leeyahay waxay tahay Dayax nin rag waaye, waa lala caytami karaa, waa lala dagaali karaa, laakiin gabadhaas yariista allama taabtaan waaye.
Gabadhan yar waxa waaye attentiona lagu raadinayaa in loo hanjabo, uu dhaho magaaladan ku noolaan waaye, lasoo baxo codadii wax la duuduubto, hadhow qaxootiga loo geeyaa la rabaa, ma fahante? Marka anaka dadku waa ka horeynaa.
Soo horta.
Anaku marka anaku habarta habarta markaan nahay, markaan hadleyno waxaasaan sameynaynaa ma dhahno ilaa wixii aan ku dhaqaaqno, ma fahante?
Hodan yariisaya marka
Haa, gacanta ka hadalnaa miya?
Ha, anaka gacantaan ka hadalnaa, afka kama hadalno.
Fiiri, Horta waxaan maqli jiray mogta mar ma fiicno in la noqdo doqon qufaacda meel laga gaarana ma taqaano.
Ha.
Horta Majabri reer Muqdisho isma bartaan. Cunugan gabdhuhu xabsi dhigay maalin dhaxaas ta yimid oo madaxa isku wada geliyey. Cashir lagama qaadan.
Wallaahi 6 bilood ay soo laqeen, 6 bilood maba maba bartaanba.
Haa. Cashir lagama qaadan. Hadduu yimid ninkii uu shalay caynayo la kaftama, horta kaftanka iyo wax Bilaal findi cindi geel waa Bilaal. Haddii Dayax la caayay, haddii wax la sameeyey shalay darhad, Bilaal gabar saacadu dhagaha ka garaacaya oo meel taagan. Maantana gabadha yarta rajada ah gurigiisa qolkiisa laga soo caayay. Aniga Jabre xiniyu lahayn uu ku hadlay, xiniyu uusan lahayn uu saaran yahay. Nin raga xiniyihiisu meesha ku joogaa. Niyahow, haddii maanta ay qofka caayay gabar yar, gabadhaas gabar lamida ay ahaan lahayd, waxaa la dhihi lahaa gabdhaha la isku ballamay mogta. Laakiin maadaama magaca ragga lagu tirinaayo, haddana waxaa dareemayaa anigu
Gabay buu hadda ka hor u tiriyey, ma ogtahay Bilaal waxaa u tiriyey kushiita lamood nalamood naasihii baa dhacay.
Haa, Bilaal baa meeshaan
Lamood.
Haa, saaxib.
Bay qaadi
Haa, waa joogaa.
Bilaashay leedahay.
Nalamood.
Aada weyn.
Haa, marka kushitiw ama
Masawiraa ii soo diraysaa?
Warbaase dee maxaa khaldan?
Wallah waa dhiiqaysanaya, masawiraa ii soo diraysaa? Dhiiqaysanaya.
Iri, Bilaal hadda ka hor kushiita u gabayaya iri nalamood naasihii baa dhacay nalamood.
War waxaas wuu naceebeeyey waxaas.
Ooshooy, xal baan raadinaynaa, ka fogow wiilkaas, sheekada way isku soo dhamaanaysaa.
Hadee boqoradda meel walba way ku gudban tahay waa
Hadda aniga adiga inta dhabarka
Dhagayso.
boqoradda.
Maya.
Waxaa la yiri
Dadkeena
Boqoradda horta meel walba waa ku gudban tahay.
Aniga
No, aniga dhagayso, waxaan diidayaa, fiiri.
Boqoradda fiiri, nin raga difaacin. Gabadha difaacan oo gabadha ku taageera, laakiin nin raga ha difaacin.
No, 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 Dhagayso, mayno in annaga nala soo dhex galaan diidaa sheekadaas. Aniga ii daaya.
Aniga mid baa Mid baa kuu sheegaya, Cabdallow. Waxaa la yidhi dameerka qeyliye iyo dameerka aamusan keebaa darana la yidhi, moogta?
Kan aamusan.
Dameerka aamusan baan daran.
Waraabu ahaa.
Aniga Bilaal iyo Jabra hadday noqoto, Jabra qaadan lahaa walaahina ogyahay.
Bilaal lagala xirta, sax, Bilaal laga xirta.
Reasonkaana kuu sheegaya marka Jabra waxa waaye wuu iska qayliyaa maahane, waa iska nin qalbi wanaagsan oo asaga daruufta halkaas waxay ka gashay in loo hahanjabadaas uu iska rabaayo qaab uu ku baxsado, ma fahante?
Wallahi waa run. Haa, run.
Laakiin bilaashaanoo dhabarka ka qaylinayso, afka isku xiratay oo naasihii futada qaadi la, anigu waxbaan sameynaya, anigu frayska ma celi karta, moogta? Qol yar bay isku soo xirtaa, luuqay ka sheekaysaa.
Qolkiisa laga soo caynaya Hodan.
Marka Bilaalkaad sheegaysaan hadduu nin raga yahay, face to face intuu u soo fadhiisto, rag Habargidir magaalada waa la joogaane, magacyadooda afka ha ku dhawaaqo: hebel iyo hebelow, adaan kuu baahanahay, adaa saan waxba yuu masaakiintan yaroo wadanka martida ku anagu martida ma dilnaniyo, martida waa soo dhaweynaa. Wiilkan Jabra hadduu qalad ka dhacana waxa waaye ilaahay baana ilaahay ma qaldama, bilaadan kugu qaldama, ma fahante? Qalad wuu ka dhici karaa oo se uga dhacda lama dhihi karo, ummadoo dhan ee qalad ka wada dhacdaa. Laakiin ninkan caloosha weyn leh.
Oo daaha dabadiisa ku jiro waa kaasaaya. Nin Saruura afkaa kusoo taago, nin Sacada afkaa kusoo taago, nin Saleymaana afkaa kusoo taago, nin Ceera afkaa kusoo taago, maku dhacaa?
Ma laga dhaansanaa?
Horta gabadhu dharbaaxa ayay ahayd.
Maya, maku dhacaa weeye.
Gabadhu dharbaaxa Sacad ma ahayn.
Rag caana oo Habar Gidira oo TikTok waa buuxaane, mid kamida oo magaalada la jooga badhu ma u dhihi karaa? Ninse ma iska celin karaa? Waa maya. Hadda marka Daaroodkaas iyo masaakiinta yaryaroo martida wad magaalada ku ah iyo hala soo sheekaysto.
Dee horta Kuunay fiiri. Maalin hore gabadhu dharbaaxayay iyo Sacad ka ahayd.
Gabadha saas ma u dharbaaxina. Gabadhan iyada fiyuus iska raadinaysay waa i dharbaaxay iyo jaranjaro iga soo tuuro iyo Waa been waaye.
Gabadhu iyadoo gudgudoomaysa anaba arkay.
Kaniini balabale intay soo cabtay jaranjarada ka dhacday, fiyuusay raadinaysay.
Bili bili cabdi.
Haa, balabale soo cabtay.
Anyway, kushitow baasha kor ka soo bilaaw. Mijaha ku keen.
Dhiqaysayn anagu.
Mijaha ka bilaabin.
Cunugaas naasaha weyn la anigu mar horaaba iska dhaxarka asaga arka labada anigu waaba iska dhaxarkaba wixii wasaayo. Ha, ani labadaasi wixii dhabaayo ee foorarihayo waa laba ugu dhaqan xun Abgaal Ismaan. Wayna arki doonaan Abgaal, u fiirso sanado bilo kadib uu arkaya Abgaal oo labadaas caayaya.
Abgaal Ayuu ka yahay horta?
Qajifoyn waxa la yidhahdo.
Jafa maxaa laga wadaa?
Kuwa beeraha qodo.
Ii sheeg wallahi, ma ka saacido ka yahay Abgaal yuu ka yahay?
Waa saddexle biyaa.
Haddee saddexale ma fahmayna, noo sheeg dee.
Waa GB saddexle biyaa.
Niyo kaale adimaan kaa xigta marka kushite.
Sitay manoogta iska dhadee sitay iska dhadee sitay baa lahaay.
Noo sheeg de. Wallahi ma aqaan, wallahi ciduu Abgaal ka yahay, Ilaahay iga tag.
Waa adigu ma maqasho qajafoyn weligaa ma maqasho?
Weligay ma maqal qajaf soo dugsiyadii lama dhihi jirin.
Dee mahaas ku daa Abgaalnimadu ku nuura Abgaal waayo ku fiican yahay haddii hoos lasii aado meel la aado male.
Inna
Naag meeshaana waxay igu soo celcelinaysaa sida anigu inaan qabiil qoro. Sacdaa sheegaysaa ayaanlaha ka dhashan hadday noqotona. Anigu weji ma lihi dee. Anigu qabiil waxaas ma qoranayo. Naag qurbahaas ku noolaahay. Anigu gaal baan hoos jiifaa. Aniga qabiil ma hoos jiifo. Qabiilna badan ima siiyo.
Qabiil waxay u tartaa midda xun commentiga qoraysa.
Gaal xun oo aan kaadida iska dhaqino, istaaga ka kaadiy, gurigiisaan deganaa walaal.
Siilkeedaa dacweeyey.
Isagaa i masruufo. Ana habar Habar Gidir iyo qabiil qabiil iyo waxaas ma qoro. Ma fahamtid?
Ninka anagaa noola imaanina. We don't need ninka.
Anigu waa hadlaa sida saxdaan u hadlaa. Marka Bilan waxaan leenahay afkaas iyo ciicdaas intaa iska daysid, rag Habargidir magaalada waa kula joogaane. Ku dhawaaq Magacyadooda haa, ku dhawaaq.
Bilan balqyo weyn miya? Bilan balqyo weynay.
Haa, Bilan.
Balqyo weyn. Allah kugu yeero.
Xataa ku dhawaaq magacyadooda sheeg dheh.
Daaha dabadiisa laa ku jiro.
Sheegaa laga ridayaa dheh wallah.
Meel markaan saaranahay le 100 jeer lagu soo waca.
Naag soo Ugaas, adigu inaad dhabarka iga tufto haddana aad tiraahda daa isma qabato.
Soy Soy.
Ah, baabuurku waa dhaqaaqa.
Xalay waxa waaye. Sigisa waa dhameeyey ma fahamta Saacadaanaad rabtaa inaad garbiiro.
Baabuurku waa dhaqaaqa. Wax naasalana ma yaqaan. Baabuurku waa dhaqaaqa, wax naasalana ma yaqaano, wax futalana ma yaqaano. Waxaan arko waa dardaraane. Haddaa idin sheegaya, laamiga ka leexda. Ilmaha iga dhintay walaahi bilaa ma ogeyn.
Dhaqaaq dhaqaaq sida sigaarkina waa
Ma aqaano haddaba ilmihi naxariis. Ah, jijilaan xuno, ilmahan xuno, 10-ka qofood aad qolka 30-ka qofood ku seexatiin.
Alaabta Abdi.
Sigaar ku shitay ka galmuudka ha dhamaystee. Sigaar daarta dhashtaa maqlay.
Way sigaarka weli ma daarana.
Wallahi waa
Waa daarta wallahi ku shita wallahi dhashtaa maqleynay ka galmuudka.
Abtiliibaan wuxuu raba inuu Muudkiya iga soo saaro, ma fahamta?
Waa shitay ka galmuud. Ka galmuud, ka galmuud, cabadi sigaar waa shitee ka galmuud. May maqlaysiin?
Taliibaan xilka saar, xitaa qolkan Aftiliibaana xilka ka haynin.
Ma buuxaa ilka maa ka buuxsamay?
Ka tuur.
Ciwaan kale uu ka haystaa oo Galmuduga.
Ba isagii laba magaciisu ku soo celiyey.
Macaadi aa dadkan.
Waxa aniga iiga qaaday saar Abtiliibaan.
May, waa saaran yahay, wuu haystaa, ma haysataa?
Anaga iga qaada xadaarta xataa.
Ma wuu haystaa khudbada ka galmuud. May maqlaysiin? Cunug caana kasoo dhargo laamiga maraya baabuur iga dardara lama rabo. Ilmaha caraysta qusaska waaweyn leh ee aad u malaysid inuu Fircawn dhalay. Mid maqlaysid? Abgaalow, wallaahi bilaahi tallaahi, mid rajabeeto wadato iyo mid kastooma wadato waa la isfatashayaa. Qarax baa magaalada soo galaa layidhi. Ha cunuga Dayax Dal Nuurshaa, qofka aan agagaarkiisa ku arko, rabbul caalamulkariim hodan iyo waxa anigu waxa dhan ilmahaas haddaan idinku ag arko, rabbul caalamiin waa la anaysiin. Haddaba waa idin sheegaa, midikay shalay xunay haddaba ka leexo baata. Baabuurkaas waa soo dhaqaaqay, hadduu soo dhaqaaqa gaariga haddii laabo taayarkaas dilo hadhowta lama dhihi karo qof maqa naqaana annaga ka hor wareega. Ha.
Soo ma ahan jabra, soo ma ahan Ibliis korkiisoo ka naxa. Hooyo uu leeyahay, habartii sawirkeeda lahayaa, tan dhashay aa laga dhaansanaa nio galabta, asaga tan dhashay aa laga dhaansanaa. Waa la kululaynaa, naasaha looga fadhiisanayaa. Soo balqa weyne maahan, balqa weyne waa laga dhaansanaya adigana. Aabbaaga balqaha weynaayo galabtaa la shidaya codka hooyada markii Hargeysa aad ku xoreeday oynaysa, igaarkeyga Soomaali weyne, alla ii soo daayo, wiilka kaliya aan qaba waaya, alla igaga soo daayo, gacan cadawow iiga jora. Markaas Abgaal waxay kugu qaba waayeen qarna balqa weynaa ku dishay, xaaraan yow xaaraan ku dhalay. Adana habartaha galabta la shidaa, nacallaa midgaanta ku dhashay ku yaala, aabbaaga balqaha weynaaba uusan ku dhalay ee muuqa xun leh dhadhamiye. Calooshaada xataa buufinaa la geliyay xayeysiinta adduunka, waaridka alla cadaabiye. Ma af qabiilaa ku hadli kartaa? Af qabiil maa ku hadli kartaa? Overwitch ku dhalay, far away from the Abgaal. Waa lagu fuulaya adigana galabta. Kow kaas halkaa ii dhig, waa ii dhaqan yahay. Yaa kaloo dagaalka soo galay? Ha laga sheegay dagaalka wax ku jiro, hal hal usoo yeeriya. Hooyaday baa igu xiran baan ku dhahay, haddaan laydinka dhiqaysan. Ha far away from the Dayax Dalnuurshe. Qofkii lagu arko agagaarka waa la gubayaa. Baabuurku waa soo dhaqaaqay, gabayadii soo wataa, shaxshaxdii soo wataa, gaangiistarnimadii soo wataa, fiyuuskii soo wataa. Hadhowtay waxbaa igu dhacay, anigu magahe Abgaalaan ahaye, igaarkan haw iga rabaa Dayax Dalnuurshe madaxiisa ani iigu cayha. Ma aqaan Dayax Dalnuurshe, walaashayaa dhashay, walaashayaa dhashay. Anigu ku aqaan adiga. Nacalla aabbaagii dhoobeyda ku dhashay baa ku yaalay, kalab iyo kalab ku dhalay. Odagu waba maqnaa habeenkaa dhalahaysa, adiga yaa ku dhalay? DNA u baahanaa. Dhoobeyaa ku dhalatay, odayga maba jooginba, deexuu ku maqnaay markaas habeenkaa caloosha gashay. Wuxuu ku dhalaan rabnaaba aniga DNA ku direynaa. Abgaal reer dhoobeey maba naqaanaba annaga. Wax nadiif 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 heesaan shidaynaa mar dhow. Nadiif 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 nadiif. Adinkoo dhusuq yale oo madmadow oo kuwa awowayaashan fardaha u raaxi jiray iyo kuwa ariga noo dhaqi jiray iyo wixii oo dhan baa soo fadhiistay. Caaliya, Ilaahay baan ku dhaartay, Maxamed Muuse Cumar jariirta ee webiga biyaha cabaayaan dhulka ka taaga. Haddaad dib dambe commenti Dayax Dalnuurshe wax looga sheegaa aa keentid, far away from Dayax. Haddaad ka fogaa weysid, wallaahi bilaahi tallaahi familkaagaa la gubaya. Iskaga fogow Dayax. Dayax meelmuu kaa qabaa? Dayax meheraa ku leedahay? Maxaa ku daba dhigay? Ka fogow cunuga barerawtee, isla xisho. Haddaad xishooda aqooninana nooga bax TikToka. Ka fogaada. Ciddi fogaa weyso waa la fogeynaa. Tuugma ma jirto meesha, laysma tuugayo. Walaalkeeyo wiilkee abtayaa u tihiin, iska dhaaf gaarkeeni waay. Meesha ma jirto, waa lagu gubayaa wallah. Ama Habargidir ahaw ama Abgaal ahaw, cidda eriyada lagu arko oo gubantahay. Area 51 ku jiraa cunugaas, ciddii soo gashana waa la gubaa. Haddaa laydin sheegaa, Area 51 ku jiraa. Soomaali oo dhan aan garbihiisa taagan. Xayfa, ma hadli rabtaa?
Aniga already sawirkayga dhiiqada waa soo samaysay.
Ma haysataa?
Ku sadira.
Wallah iisoo dir saaxib, no.
Sawirkayga dhiiqada already waa soo samaysta anigu Dhiiqaysataan ahay, weji malihi.
Iisoo dir. Galabta noo soo furant aan dhiiqaysanne.
Kusoo diray. Remember.
Remember.
Asa weri weri.
Asta weli weli.
Remember. Waxaa soo xasuustaa bisha markuu calanka Turkiga ii yimaado.
Fiiri, codadka ma iyaysaa?
Kalarka u eg, kalar u eg. Codkii wax dhan waa kuwa haya iyo oohinta.
Turkiga markuu joogo ma iyaysaa?
Anigu waxba ma dhaafaanba.
Markuu jeegada sharootada kusoo xiri jiray ma iyaysaa?
Wallaahi.
Markuu jeegada sharootada kusoo xiri jiray ma iyaysaa? Halkaas.
Tusaa sawirkan kuu haya, ma ku tusaa? Balaari.
Itus.
Balaari. Anigu dhiiqaysataa ah.
Dhiqayso. Dhiqayso.
Wallahi dhiiqaysataa ah wallahi.
Dhiqayso saaxib, dhiqayso, dhiqayso.
Haddaan kafaygayga usoo samaysanaya weli. Meelaa wejina.
Ku korcab, ku korcab wallahi. Markaasay ugu macaan tahay dhiiqada subaxii aan ugu jeclaa aniga.
Dhiiqaysato, dhiiqaysato.
Yaa waay.
Waa hooyadii iyo walaashii wey, dhiiqaysataan ahaa anigu.
Inna lilaahi wa inna aan ka qaataysa.
Ha. Sawirada hal hal waa kuwaasaa. Habarta waa tas iyada ooyey saas u rafaadsantahay.
Ma tahay? Taasaa dhimaysa galabtii adiga Galmud. Itus midda kalena, gabadha fanaxda weyn iiska.
Gabadha waa taasaa fanaxda siilkaa lahayd iyadoo ooyeysa waa
In dhulka laga soo qodaa umalaysaa, dhulka laga soo qoday.
Waxa ka dambeeya waxa waa bishii markii calanka Turkiga ii imaa.
Aha, adaa joogi waayo soo maa, kuwaana dhimanayo.
Ha.
Daaha dabadiisa soo kuma jirto, waa lagaa soo saaraya.
Sawirkan marka hadda wuxuu ka matalayaa mid dooro.
So ilmaha adiga ma soo daysan hooyo?
Bal hooyada iyo gabalaashaasee u taala fiiri, calooshiisunbuu u shaqaystaa wallahi.
Adaa soo daystay.
Ay, sug.
Aamusana.
Sug, hadda noo kaadi.
Isballaari marka.
Ha, waa haysatiin, waa haysatiin.
Isballaari marka.
Ah, waa noo jeedin aan diyaarna annaga. Ruku baa naga dhiman bes.
Maxaana qolkaygaa soo ballaxanaya, filadayda soo furanaya.
Rukub besaa noo dhiman.
Filadayda ku dhaqaysanaya anigu.
Aniga kii kula dhiiqaysa ayaa ahay, kaama haro. Cagma dhiga, cagma dhiga maa nagu soo dartid.
Dowladii waxay la hadashay sacda ay la hadlay sawirka Labadooda isku soo dhejinaya marka wiikaadi habarta iyo islaanta.
Cagma dhiga maa nagu soo dartid. Iyo cunuga xuno asoo xun, asagana kusoo deji, asagana kusoo dar.
Xeey, waxaa lasoo dhadhajinaya.
Shaqaa noo socotee. Cunugaas caloosha weyn laanaa kutusaa inuu midii iskaga baxo. Habarta iyo cunugtaasaan ka xiraynaa maalin Ilaahay keeno. Asimal joog ma laga weynino ummadda Ilaahay meel ka fadhiisa ma laga weynino. Waa laga fadhiisiyaa.
Ana hal midaan la yaabay. Waa la imaaday, ninaa soo caytamay, nin gurigiisa laga soo caytamay, aa diishka lagu wareejiya, xaggaa aadeen. Maxaa qaldan?
Guriga fiiri walaashay, midaan ku weydiiyaa, markii xabad lagaa soo rido fiiri Walaashay, xabad markii lagu soo rido, xabadda meesha laga soo ridaa la fiiriyaa.
Guriga maxaa laga ogaya ninkaa Xamar oo dhex fadhiya?
Xabadda lama fiiriyo. Xabadda noocay taa laguma mashquula, waxaa lagu mashquula xaggee laga soo riday, guriga lagaaga soo riday ee inta la galay.
Guriga hayaa og.
Waa la gubayaa guriga. Asaa la gubaya.
Haddama inuu gurigii hayaa og.
Waaya
Waxa la hubiya xalay dhacday.
Asaa mas-uulka ah mana dhacday.
Fiiri, of course wiilkaasaan habaryaraan u ahay. Intii meesha ku jirtay
Buugaagta aan haysano, buugaagta aan haysano walaal, anagu kisbaarayaalaana wixii aan helnay aan ku dhaqaaqayna, naga leexo, amraana siis. Ah, oka ujeeda.
Acuuda, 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 acuuda.
Arkaysaa inaan dhiqaysanayna annaga.
Beerahan WhatsApp kusoo geli rabo.
Fiiri, boqoradda Boqoradda ma hadli karto.
Boqoradda, boqoradda.
Hadday hadasho maxkamadda WhatsAppkan tegaynaa.
Wallahi ayadan saaraynaaba laftirkeeda.
Maya.
Fiiri.
Roolaha roolaha noo soo qaad.
Maxkamadaan leenahay.
Maya, maya, saare, saare kushiti faraha ka qaada iyada.
Maxkamad inoo gooniyaan leenahay WhatsAppta. Aa WhatsAppka eh.
Maya Shoobay naga bax qolka kilaabadii.
My WhatsApp.
Meelaan qalbigeen oo maxkamada oo saa doonta u qayli la yiraahdo.
Gar aan soo My qayliskaas hadda ayaantan
Okay, hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi. Waxaan halkaan fariin uga diraynaa, ii kaadi.
Horta inaan ka mashquulno horta.
Hal mar ma isugtid, hal mar isugtid.
Anakayna raadinayaan.
Waxaan halkaan fariin uga diraynaa wiilka dhashay, hooyada dhashay Bilaal Bulshaawi. Hooyo, anagoo ku ixtiraameynaa, laakiin wiilkaaga wiil uu sokeensaday oo gurigiisa ku nool ayaa ilmo hooyadood dhimatay ee saqiira ee sibiya caaye. Haddii nabad la rabo oo nabad la rabo, hooyoy, oo adiguna aad rabtiin inaad ama heshiin, hooyoy, wiilkayga la hadal, wiilkaaga wac oo sheeg qaladka uu ku jiro, raaligelin ha soo dhiiba asaga iyo wiilka isla jooga.
Qalad baa ka hadlaysaayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hooyadii gurigii ku dhashay ay degan tahay.
Gubanaynaa. Gubaynaa.
Nin hooyadii daryeeli waaye, adima ku daryeela mise cunugu daryeela mise qofku ka baqaya?
Guriga Sawir ma igaga haysaa?
Laa ila waa la yaqaana, xitaa wuubuu ku jiraabaa soo lasoo duubayba gurigii makuu keenaa?
Ii keen, ha, wasaabka igu soo dir.
Ina degaya ma taqaanaa?
Jingad miya mise waa Ani forever.
600 miya ma aqaana mise 350. Hani forever, welcome.
Welcome, queen.
350 uu qol iyo fadhi ku kiraysto uu degan yahay. Wallaahi hooyadii oo bilaahi oo tallaahi, saddex isin oo Ilaahay baan maray, gurigii jiingada aheed ee ku nooshahay, nolosha ugu liidatay hooyadii ku nooshahay.
Maamada aan caawin dee, maamada ma
Dee maxkamadda Daar Calisow ma ka ballaarino maamada?
Fiiri, soy soy. Maamada waa caawinaynaa, gurigaa loo dhisayaa.
Maamada xuquuqay u baahan tahay.
Aan ogeyn midna ma lahan oo Xamar joogo.
Fiiri, waaya mekaan ku jirtaa hadda maamada oo naga ogeyn?
Kaam ku jirtaa xeebta waagii oo hadda uu ka guuray hooyadii uu soo caanbaxayo Hargeysa lagu xira hooyadii jiingaday ku nooleedan ku yiri, maraday wadataan ku yiri, go' baatiya gadaal lagu xira markii laga soo duubayo, wiilasha soo duubayo reer TikTok la ahaa, go' baatiga calanka Turkiga u ego dumarka ku dhaca gadaal laga dhigay. Madowga ka muuqata hooyadii iyo walaashii rafaadka ka muuqata arag. Fanaxda xataa waa ka samayn waaye, inkasta fanaxda ay fiican tahay.
Waraa kushuti, maamada ha laga war doono, ha la keenaniyo, ha la caawiyo maamada.
Diyaar allaha, aniga wixii la igu soo qoro qaaraanka banaanka waay.
Waa diyaar anigana.
Nambarkeeda haddii la ii keena xataa waa ku dirayaa.
Guriga ma dhis guriga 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 mu dhisnaa?
Guriga waa dhisaynaa oo hadday
Iyo guri ma dhisi karnay, guri sara u kirayno, bishiina isku dardarno ayuu ta camal.
Me too, wallahi hanina waa tiri, hanina diyaar.
Way og tahay, qof ogeen ma lahan oo Xamar joogo, wallaahi soo wada qora kule kubiti ku dhiigle.
Adaa dhiiqaystayaasha faraha usoo gala, maxaa diiwaankaaga noogu soo gudbiyey?
Wallaahi asagana waa raaxaysaa baan ku yidhi, hooyadii iyo walaalihiina waa rafaadsan yihiin.
Ey aan ahaan kuuri ama walaashaha ama aabbaha ama hooyadaa mid inaan ka ballaarino, qof baa laga ballaarin doonaa.
Wallaahi Wallaahi bilaahi watallah waa rafaadsan yihiin oo wallaahi ani been Been kuma dhaarto wallaahi.
Soo adiga ammaan ummadda sii. Fituc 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 fituc, naasay calool kala fadhiisa, ummadda waa lagaa waayo maano ay dhalaan haddaada fadhiisan.
Aabbahaagina saa weynaa. Waa inaad fadhiisataa, waa lagu tusaya sida loo fadhiistaa lagu baraya.
Maamada iyo Familka wejigooda waxay ku soo laabanayaan guri inay ii sheeg muxuu loo kireeyo sarax soy garoob miya? Maya, maya, ani garoob miya weligeyba.